Nuuridiin Maxamed Xuseen.
Waxay ka tirsan tahay?
Waxaan ka tirsanahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, fadhiga qaybta guud ee gobolka Banaadir.
Maxaad u timi maxkamadda?
Maxkamadda waxaan u imi inaan u caddeeyo wixii aan soo baaray, aan soo arkay muddadii aan kiiskan gacanta ku hayay.
Si waafaqsan qodobka 182 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamaddu waxay ku marinaysaa dhaar ujeedkeeduna uu yahay in kiiskan baaristaada iyo wixii aad soo ogaatay aad ka run sheegto, ee waxaadan aqoonina aad uga jawaabto inaadan aqoonin, wixii aad og tahana ogaalkaaga aad uga jawaabto. Muhiim maaha amba hadaf maahan ama target maahan inaad waxaadan ogeyn aad sheegto. Ujeedka la leeyahay ee maxkamadda waktiga loo bixinayo waxay tahay in cadaalad la helo oo kiiskan cadaalad laga gaaro. Sidaa darteeda waxaan ku akrinaa siiqada dhaarta, iga daba dhe. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Wax kalena aana sheegayn.
Wax kalena aan sheegayn.
Run maahane.
Run maahane.
Xalal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda iyo garsoorayaashaba iyo dhammaan dadka hoolka maxkamadda ku sugan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, magacaygu waa Farxaan oo dabcan sargaalkan weydiin doono su-aalo waafaqsan qodobka 188 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, su-aalo toosa insha Allah. Waxaa rabaa inaan maxkamadda u sheego intaanan su-aasha ku bilaabin. Mudane guddoomiye, sargaalkan waxa uu ka jawaabi doonaa oo keliya oon maxkamadda ujeeddadan u horkeenay ay tahay inuu ka jawaabo wixii aan ahayn maaliyad, wixii aan ahayn maaliyad ama hal hal lagu daray iyo wixii lamid ah. Taas hay-addii iska lahayd ayaa ka jawaabtay, riboodna ka soo saartay. Marka inta kale ayaan wax ka weydiinaynaa.
Muxuu ka jawaabaa? Eedeysanayaasha lacagaa loo haystaa.
Mudane guddoomiye, wuxuu ka jawaabayaa baadhistii uu sameeyey iyo dembiyada been abuurka ah.
Okay.
Mudane Nuuridiin ama Kabtan Nuuridiin, maxkamadda u sheeg waxa aad maanta u hor timid oo aad rabtay inaad u sheegto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxkamadda sharafta leh, mudana guddoomiye, mudana garsoorayaal. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxkamadda sharafta leh, mudana guddoomiye, mudana garsoorayaal, xeraaliyaha, qareenada eedeysanayaasha ee dhammaan martida halka timi, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum bacda salaan. Sidaan horeba uga dhawaajiyey, waxaan maxkamadda sharafta leh u caddaynayaa inaan halkan ka caddeeyo, waxaan halkan u imi inaan ka caddeeyo wixii aan soo arkay muddadii aan kiiskaa gacanta ku hayo oo soo baarayay.
Okay, maxkamadda u sheeg shaqadaada, inaad kabtan boliisa tahay. Dabcan labiskeedii waa lagu jeedaa, laakiin shaqadaada rasmiga waxay tahay maxkamadda u sheeg.
Haddaan soo koobo, aniga shaqadaydu iyo xirfadda aan ku shaqeeyo waa baaranimo. Si guudna waxaan ahay baara guud. Waxaan kaloo ahay madaxii howlgalka operation-ada oo dadkan eedeysanayaashaa soo qabanaya. Mahadsan tahay.
Okay, eedeysanayaasha maxkamadda u sharax qaabkii aada u soo qabatay Eedeysanayaasha maxkamadda horjooga ama aada u fulisay xadhiggooda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Si waafaqsan qodobka 18aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, hay'adaha baarista waxaa soo gaaray warbixin hordhaca oo tuhun ah. Innaga oo qodobkaas waafajinayna ayaa waxaan aadnay si aan u soo qabanno eedeysanayaashan, annagoo fulinayna waajibaadka qodobka 24aad farqada shanaad, ayaa waxaan gacanta ku soo dhignay eedeysane Abuukar Maxamed Cali iyo eedeysane Cabdiqaadir Cabdi Socdaal.
Dhoweysaha.
Haddaan ku soo celiyo, mudana guddoomiye, hay'adaha baarista waxaa soo gaaray warbixin hordhaca oo tuhun ah oo ku saabsan fal wax isdabamarin iyo musuq iyo been abuur. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa u keenay warbixintaas hanti dhowrka qaranka, si waxayna ku timi si waafaqsan qodobka 18aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu galay waajibaadkii saarnaa oo si ku xusan qodobka 24aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed farqada shanaad. Eedeysane Abuukar Maxamed Cali iyo eedeysane Cabdiqaadir Cabdi Socdaal waxaan ku soo qabannay annagoo cugsanayna qodobka 24aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed farqadiisa shanaad waara la'aan, halka aan eedeysanaha kale ee la yidhaaho Maxamed Aadan Cabdulaahi oo Xiis loo yaqaano isagana aan ku soo qabannay 40, 41, kuna horkeennay maxkamadda 45.
Okay, labada eedeysane ee hore ee aada sheegtay inaad soo xidheen waaran la'aan, xageed ka soo xidheen? Maxkamadda u sheeg.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay ugu tageen goobihii ay ka shaqaynayeen, ay ka howlgalayeen ayaa laga soo qabtay eedeysane Abuukar iyo eedeysane Cabdiqaadir Cabdi Socdaal.
Oo ku yaalla?
Oo ku yaallo xafiisyadii ay ku howlgalayeen oo ku yaalla airportka.
Garoonka Aadan. Okay, maxaad maxkamadda uga qaadan weyday waaran oo dad qof muwaadin Soomaaliyeeda aada waaran la'aan u xidhay adigoo heli kara waaran?
Sida ku caddeed warbixintana soo gaartay hordhaca ah, ayna ahayd mid sensitive ah, qodob oo sharcigana uu noo bannaynayo, halka eedeysanayaal kalena ay goobtiiba ka baxsadeen oo baxsad ahaayeen, ayaan si automatically meeshii u tagnay. Waxaana waafajinnay markaan meeshii tagnay oo eedeysanayaasha aan soo qabannay sidii sharcigu dhigayo qodobka 33aad iyo 39aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed.
Macnaha maxkamadda u sheeg waxyaabo sababa muuqda ah oo aad waarankaas degdega keenay inaad eedeysanaha waaran la'aan aada qabato, ma jirin?
Waa jirtaa, qaar ayaaba hore usii baxsanaa oo meesha ah shaqadoodii oo sida aan hadda aan annaga aan xogta ku helayno, kuwo iyaga ka mid a eedeysanayaashan xiran qaar ayaga la shaqaynaya ayaaba tegeyba. Teeda kale, waxa aan xog ku haynay inay wataan eedeysanayaashu jinsiyado kale oo ay bedesheenba jinsiyaddii, saas laarjigeed in la qabto ay khasab nagu noqotay.
Baasboorre ajnabi ay wateen?
Ah.
Okay, waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa. Dabcan kiiskan waxaa wada baarayay oo hadda wax yar ka hor maxkamaddu ay halkan ku wareegsanaysa xafiiskan floorka guud, baarista boliisku dhinac bay kaga jireen. Adigu doorkaagu muxuu ahaa? Maxkamadda u sheeg.
Anigu doorkaygu wuxuu ahaa inaan eedeysanayaashan cadeymo ka qabto, cadeymo ka qoro, waraysi la yeesho, fatashaado ku sameyno, wixii aan ku aragnay intii aan baaraynana aan maxkamadda la wadaagno.
Aad baa mahadsan tahay. Eedeysanayaasha ma wareysata adigu?
Ha, mid mid ayaan u wareystay eedeysanayaasha halka fadhiya.
Waxa ay ku sheegeen mid mid maxkamadda ugu sharax si kooban.
Bismillaah. Labada eedeysane ee waan sheegay inaan ku keennay waara la'aan maxkamadda aan ogeysiinay, Abukar Maxamed Cali iyo Cabdiqaadir Cabdi Socdaal, waxay goobtii ay ayagu ka shaqaynayeen marka aan tagnay aan caddaymana ka qornay. Abukar wuxuu noo sheegay inuu yahay maamulaha cashuuraha qeybta ee wasaaradda maaliyadda ee beriga. Caddayn ayaan ka qornay. Waxaan meeshaas ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ka soo qaaday dukumentiyo xayndaabka ay ku wada shaqeeyaan ayaga iyo immigrationka iyo qeybta work permitiga, bangiga dhexe iyo wasaaradduba. Dukumentiyadii la soo qaaday ayaan wax ka weydiinay, waan hor dhignay, waan weydiinay eedeysane Abukar. Eedeysane Abukar dukumentigaas markaan wax ka weydiinay saxiixa ku yaalla, wuxuu noo sheegay inuu dukumentigan u eg yahay dukumentigii ayagu ay ku shaqaynayeen oo xisaabiyaha guud ahaa.
Laakiin uusan garanayn saxiixaas, saxiixaasna isaga lahayn. Waxaan kaloo weydiinay, maadaama aad meesha maamulo ka tahay adiga, shaqaalaha ku shaqeeya tiradooda. Tiradoodii ayuu noo sheegay. Waxaan weydiinay saxiixa oo maxay ahaatay dadka aad saxiixyadooda ma taqaanaa shaqaalahaaga? Mayuu iigu jawaabay. Dukumentigan ma caddayn kartaa saxaanshihiisa? May ayuu yidhi. Sidoo kale waxaan wax ka qornay ninka la yidhaaho Cabdiqaadir Cabdi Socdaal. Waxay noo sheegeen inay meel isku dhow ay ka shaqeeyaan, dadka ajaanibta markay u adeegayaan aysan iyaguna kala qaadan wax dukumenti ah, wax oo isweydaarsadaan, wax dukumenti ama warqad qoran aysan isweydaarsan. Lacagta marka uu qofku bixiyo ajnabiga uu ku wareego ninka la yidhaaho Abuukar, halkaasna laga siiyo warqad.
Okay, adigu goobta ay ku shaqaynayeen eedeysanayaashu ma tagtay? Haddii aad tagtayna sharaxaad kooban ama sawir kooban maxkamadda ka sii.
Bismillaah. Meeshaas markaan annaga aan aragnay waa meel saan u soo jeedo dhankan qorax ku dhex ka soo jeedo, hal irid laga galo, waxaana ku wada yaalla si guud waa hal guriga ku wada jiraan. Inta container yaraa dhankan kaa soo qabanaya gacantan midig, saanna waxaad ugu gelaysaa xafiiskii, waxaa ugu gelaysaa migrationkii iyo work permitigii oo hal meel iskula jira, iyo wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexo iyaguna hal meel iskula jira. Wasaaradda maaliyadda iyo qaybtan oo qaada fiisooyinka cashuuraha beriga ah iyo bangiga dhexe hal meelay ku wada jiraan, container yaray ku wada jiraan, waxba uma dhexeeyo, aaday isugu dhow yihiin. Laba waxaa u yaalla laba kursi oo kala yaalla. Halka work permitiguna ay meel yaroo saas albaab soo jeedo oo gudaha ku wada jirto. Meeshaas waa hal xarunayba isku tahay marka la fiiriyo, waa hal goob ay isku tahay.
Waad mahadsan tahay. Saad hadda ay sheegtay, waxaad samaysay fatashaado ku saabsan fatashaada ayaad samaysay sidaad maxkamadda u sheegtay. Maxay ahaayeen fatashaada aad samaysay?
Fatashaadaha aan sameynay annagu hab sharci aan u marnay, maxkamadda sharafta allahna waan u caddaynaynaa. Waxay ahaayeen fatashaado oo lagu sameeyey kootooyinkooda iyo xafiisyadii ay ka howlgalayeen.
Okay, markaan ku horeeyo fatashaadaad ku samaysay koontooyinkooda ama xisaabaadka bangi ay gaarka u leeyihiin, wixii aad ku aragtay, tusaale eedeysanaha koowaad Abuukar Maxamed Cali, maxkamadda u sharax.
Maxamed Abuukar Maxamed Cali aniga markaan caddeynta ka qoraayey wuxuu ii sheegay inuu leeyahay laba konto, labadaas kontona ay kala yihiin IBS Banki iyo Salama Banki. Waxaa baaritaan ku sameynay Salama Banki, bankiga la leeyahay fatashaadii lagu sameeyey, halka IBS Banki aanu ilaa hadda weli aysan maxkamadda uusan soo gaarin IBS Bankiga uu ii sheegay, laakiin la helay banki kale oo Premier Banki isna la yidhaaho. Fatashaadahaadii lagu sameeyey akoonida eedeysanahaas waxa waaye waa fatashaado macnaha lacagaha dhex maray waa lacago aad u tiro badan oo ka badan mushaharkiisa. Waxaan kaloo weydiinay markaan waxyaabahaas la arkay muddadii aan waraysiga ku jirnay, waxaan weydiinay maxaa ka shaqeysaa, shaqadan maxaa kuu labeeya, ma shaqo kalaa jirta, ma meel kalaad ka howlgashaa, ma meelo kala dhaqaala kaa soo galaa? Wuxuu caddeeyay inaysan meelo kale dhaqaala ka soo gelin oo halkaas shakshan uu ka shaqeeyo, lacagtan oo akoonadiisa dhex martana ay ka badan tahay mushaharkiisa.
Mushaarka uu dowladda ka qaado hadduu kuu sheegay maxkamadda u sheeg.
Maxkamaddu uu mushaharka ka qaadanayo wuxuu igu sheegay $700 iyo $200 oo gunaa.
Waa mahadsan tahay. Eedeysanaha labaad Cabdiqaadir Cabdi Socdaal, isagana dhaqdhaqaaqiisa maaliyadeed iyo xisaabaadkiisa aad fatashtay waxaad ku aragtay maxkamadda sharaxaad kooban ka sii.
Cabdiqaadir Cabdi Socdaal caddayntiisii aan ka qoray oo markii ugu horreysay aan ku waraystay wuxuu ii sheegay inuu leeyahay hal bangi, hal bangi akoonto, halka akoonto ay tahay Salama Banki. Muddadii baarista la waday waxaa lasoo helay bangi kale oo isna Salama Banki la yidhaaho. Halkan banki wuxuu igu sheegay inuu mushaharkiisu ku soo dhaco, mushaharkiisana wuxuu ku sheegay inuu yahay $1,300, gun ahaanna uu u qaato $500. Mushaharka lacagta martay waa lacag ka badan mushaharkiisa oo aad u badan oo aad u sarreysa. Si la mid a sida aan eedeysanaha u wareysanay ayaan u wareysanay isagana. Ma jirto meelo kale oo dhaqaale ka soo galaan ama uu ka shaqeeyo. Ayaga ayaa yidhi annagaa caddaynayna meelaha lacagahaasi naga soo galeen.
Aad baa mahadsan tahay. Eedeysanaha saddexaad isaga ka waran xisaabaadkiisa bangi iyo dhaqdhaqaaqiisa maaliyadeed, maxkamadda u sharax.
Bismillaah. Eedeysanaha saddexaad sidaan horeba u sheegay qodobada 40, 41 ayaan kusoo qabtay, waxaana maxkamadda ku horkeennay 45. Eedeysanahaasi hal banki akoonti aan ka arkay aniga, midda kalena waa ta hadda oo lala wadaagay maxkamadda oo ay soo dhacday, hadda soo dhacday.
Taas laftirkeeda keligeed ayaaba waxay ka badan tahay mushaharkiisa, dhaqdhaqaaqiisa ka badan tahay. Waa koontadana zaa'id u sarreysa, waa wax ka badan mushaharkiisa.
Aad baa umahadsan tahay. Markii aad operationka fulinaysay, waxaad sheegtay inaad fatashaado ku samayseen xafiisyadooda. Wixii fatashaadahaas aad ku soo hesheen iyo qaabka aad usoo hesheen maxkamadda u sharaxa.
Fatashaadahaas xafiisyada lagu sameeyey waxaa horta fatashaadaha lagu qaatay kowdii hore dukumentiyadii lagu helay ayaga oo ay dhaheen oo caddeyn waayeen. Mid ka mid a markii eedeysanayaashan lasoo qabanayay, awalan eedeysana aan inta joogin oo la yidhaaho Saabir Cabdi Socdaal ayaa lala soo qabtay eedeysane Abuukar iyo Cabdiqaadir Cabdi Socdaal. Saddexdaas eedeysanaa markii hore booliisku ay gacanta kusoo dhigeen, markay keeneen waxaa laga wareystay dukumentiyadii lala soo qabtay. Hase ahaatee eedeysanaha
Dukumentigaa lala soo qabtay maxkamadda u sheeg, muxuu ahaa?
Dukumentigaas wuxuu sheegay mid ka mid a eedeysanayaasha oo la yidhaha Saabir inuusan yahay mid been abuur ah. Waxaan wax ka weydiinay Abuukar sidoo kale, wuxuu yidhi wuxuu u eg yahay dukumentigaasi kii aan annagu ku shaqaynayn, laakiin saxaahaysiisa ma sheegi karno.
Okay, dukumentiga been abuurka ah ee lala soo qabtay eedeysanayaasha meesha laga soo qabtay maxkamadda ma u sheegi kartaa? Haddaa u sheegi karta maxkamadda u sheeg.
Meesha laga soo qabtay waa kambaskii ay ayagu ku shaqaynayeen.
Cambaskii ayagu ku shaqeynayeen. Okay, intii aad baarista waday ama fatashaada waday, ma aragtay oo maxkamadda ma la wadaagi kartaa ama maxkamadda la wadaag haddii aad fatashaadaadii ku heshay wax dukumenti ah oo bangiga dhex leeyahay?
Su-aashaas waan weydiiyey saraakiisha labada meeshaan jooga oo bangigaba, waxay noo sheegeen inay isla shaqeeyaan wasaaradda, halkaa konteynar ay ku wada shaqeeyaan, wax rasiid ama warqada aan aysan isdhaafsan. Mana hayo, ani ma la wadaagi karo maxkamadda.
Okay, micnaheeda wax dukumenti oo bangiga dhexe uu ku qabto lacagta uu xareynayo ma jirto?
Ma jirto.
Waa mahadsan tahay. Waxaad sheegtay inay hal container ama container dabcan xafiis macmala laga sameeyey oo meesha ku yaalla ay ku wada shaqeeyaan bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyaddu. Maxkamadda si specific ah ama si aad u muuqata warbixin ama sharaxaad kooban oo labiya aad kusoo koobaysa oga sii labada sargaal ee labada hay-adood kala matalayay inta isu jiraan haddaad goobta tagtay.
Labadan sarkaal ee ka kala tirsan bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda waa wax aad isugu dhow, waa aad ay isugu dhow yihiin, ma dhamma xataa hal meelay ku wada jiraan, way isu jeedaan, way is arki karaan. Hal meeloo daaqada oo saan oo loo furaayo ayaa bannaanka ku taalo oo lasoo istaagaa.
Haddaad tallaabiso meeqa tallaabo ay isu jiri karaan baa
Tallaabo waa wax aad u yar, waa wax hal tallaabo ka yar, way isku dhegan yihiin.
Okay, aad baa umahadsan tahay. Ka baara ahaan iyo khibradda aad u leedahay baarista, ma dhici kartaa in sargaalka bangiga dhexe ee lacagta qabanaya lacagta uu qabanayo uusan ogaanin sargaalka maaliyadda u joogo meesha? Ma dhici kartaa intay isu jiraan adoo ku cabiraya?
Exactly, maadaama dadka loo adeegaya ay yihiin ajaanabi, ma kala garan karaan dadku keebaa bangiga dhexaa, keebaa bahalkee, maadaama ay hal qol ku wada jiraan, wax booran uusan gadaal uga dheganayn. Markaan fiirino qaabka uu meeshaas u yaallo iyo waxa meesha ka dhacay iyo waraaqaha dukumentiga been abuurka ah, aniga ka baar ahaan waxaa meeshaas iga soo baxday in dembigan uu yahay dembi wadajir ah oo u malayso in raalli laga wada yahay oo eedeysanahan, eedeysanayaashan iyo eedeysana badan kala galeen waxaan been abuurkan lagu shaqaynayo.
Okay, mar kalaan si kale kuu weydiinaya su-aashaas. Haddii Abuukar Maxaa Cali oo kursiga wasaaradda maaliyadda ku fadhiya, eedeysana Abuukar Maxamed Cali uu u adeegayo qof ajnabi ah, waxa uu kula hadlayo ma dhici kartaa inuusan maqlin sargaalka bangiga dhexe ugu fadhiya kursiga ku dhegan oo ah Cabdiqaadir Cabdi Socdaal? Communicationka ama hadalka dhex maraya labadaas qof, micnaha space uu ku maqli waayo ama masaafo uu ku maqli waayo ma u dhaxaysaa labada qof?
Maya, macquul ma noqonayso, maadaama qofku hal daaqad soo istaagaya, labada nin ay kuraastooda isku dhegan yihiin, waxa ay isdhaafsanayaan labadan qof, qofkan loo adeegaya iyo qofkan codsanaya adeega, Waxa ay isdhaafsanayaan labadaas sarkaal waa maqlayaan, waxba uma dhexayso.
Labada sarkaal waa maqlayaa.
Ah.
Macnaha qof aan dhaga qabin unbaa shaqada meesha ka socota aan arkin ama qof aan indho lahayn, soo ma?
Exactly. Si wanaag, si wanaagsan.
Aad baa mahadsan tahay. Inta aad baarista ku jirtay, dabcan fatishaadaha iyo caddaymaha ayaad ku soo heshay oo bangiyada aad ku samaysay ama xafiisyada ku samaysay, caddaymaha kuu soo baxday inuu dembi dhacay ama dembigan ay eedeysanayaashu galeen ee maxkamadda la wadaag ee aad soo heshay, fatishaadaada ku soo heshay iyo noocyada ay ahaayeen.
Markii hore warbixintii soo gaartay booliiska ayaa waxay ahayd inuu jiro tuhun hordhaca oo wax isdabamarin iyo musuq ah. So marka booliisku uu baaritaanka uu bilaabayo, dukumentiyada oo ay arkeen booliisku waxay ka koobnaayeen dukumenti uu xisaabiyaha guud leeyahay oo wasaaradda maaliyadda ku shaqeyso, dukumenti kale oo asagana maxay ahayd oo immigrationka oo visa extension ah, iyo dukumenti kale oo work permitiga oo qofka shaqaalaha ajaanibiga la siiyo oo isagana ID card ah uu ku sawiran yahay. Dukumentiyadaas oo fara badan ayaa laga soo qaaday meesha. Markii ayagii wax laga weydiiyena waxay dhaheen sacaashahooda ma yaqaano, waxaynu ku dhex jireen dukumentiyadaasi kambaska ay ku shaqaynayeen.
Waa mahadsan tahay. Marka caddaymaha hal iyo laba ma dhihi kartaa aad fatishaadaha ku soo heshay, sida bank statementiga iyo aad soo heshay, caddaymaha aad soo heshay fatishaadaha ku soo heshay maxkamadda la wadaag oo
Cadeymihii aan soo helay waxaa ka mid ah dukumentiyadii faraha badnaa oo xafiiska xilaalinta ku wareejinay.
Aad baa mahadsan tahay. Labadan sargaal oo wasaaradda maaliyadda iyo saraakiishan eedeysanayaasha ah ee maxkamadda hortaagan konteenarkaasi kuwada shaqaynayeen, waxaa jiray adeeg bay bixinayeen, lacag bay qabanayeen, aan dhehe lacag bay qabanayeen labada hay'adood. Lacagta ay qabanayeen meesha ay ka imaanaysay maxkamadda u sheeg haddaad ogaatay.
Anigu horta markaan meesha aan fiirinay bolisiga meesha waxay ahayd in loo adeego dadka ajaanibta ah. Meeshaasna waxaa deganaa hay'adihii hay'ado kala duwan oo ay ka mid tahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada qaybteeda xiriirka shaqaalaha ajaanibta, qaybta work permitiga meesha deganeed.
Qayb wasaaradda shaqada, qaybta work permanentigu maxay qabataa?
Qaybta work permitigu waxay qabataa, waxay siisaa shaqaalaha ajaanibta ayay idhikaarada siisaa oo loo haa markay soo permit garaystaan inay waddanka ka shaqeeyaan.
Shaqaalaha beddelkeeda maxaa bixiyaan dadkaas oo laga qaadaa?
Beddelkeeda lacaga laga qaadaa.
Lacagtaas intay aadaan?
Lacagtaas waxaa la rabay inay dakhliga dowladda gasho oo dukumenti lagu
Xeelal maaliyad wax laga weydiin maa tiri.
Okay, waa mahadsantahay guddoomiye. Waaya, adiga ka baara ahaan, baara boliis aad tahay oo muddo shaqaynayay oo kabtan ah, eedeysanayaasha waa wareysatay, goobtii ayaa tagtay, fatishaada ayaa samaysay, intaasoo dhan markii la isku daro maxaa kuu soo baxay? Wax yar sug. Gudoomiye, mahadsantahay, waan ku celinaa su-aashaas, waa su-aal aada muhiim igu ah. Baare kabtan boliis ayaa tahay, dembigan ayaad baarana ka ahayd, fatishaada ayaad samaysay, eedeysanayaasha ayaad wareysatay oo interview ayaad samaysay. Adiga ka baar ahaan, si waafaqsan qodobka 184, waxaad ka mid tahay dadka dareenkooda wax ku ogaan karaa. Haddaba wax maxaa kuu soo baxay, maxaad ogaatay oo aad baaristaa samaysay ku ogaatay?
Bismillah, haddaan soo koobo, mudane xeer ilaaliye, maxkamadda sharafta leba, aniga muddadii aan kiiskan baarayay ka dareen ahaan wixii ii soo baxay markaan arkay fatashaadda akoonnada eedeysanayaashan oo ka badan xajmiga mushaaharaadka ay qaataan, markay sheegeen inaysan meel kale oo ay ka shaqeeya aysan jirin oo dhaqaale ka soo galo ama ilo kale oo u furan, markaan arkay dukumentiyada laga soo qaaday xaydaabka ay ku shaqeeyaan ee dowladdu u dejisay inay ugu adeegaan dadka ajaanibta ah, markaan arkay inay caddeyn waayeen dukumentiga mid ka midana uu yidhi waa been abuur oo eedeysanayaasha mid ka mid a aan la soo qabto hadda aan goob maxkamadda goobjoog ahayn, aniga waxaa ii soo baxday in meeshaas dembi ka dhacay, Dembigaasina uu yahay dembi wada jir ah, eedeysanayaashan iyo eedeysanayaal kale oo maqan ay galeen.
Maxkamaddu ma u sheeg sababta aad wadajirka u qaadanayso, sababta wadajir inuu ahaa aad u qaadanayso, maxkamadda u sheeg.
Sababta aan u qaadanayo wadajirka waxay tahay hay'adahan meeshaas ku howlgalay ee ajaanibta u adeegaya loogu talagalay inay adeeg u qabtaan, ayaga dhexdooda warbixin kama imaanin oo iyagu ma aysan dhihin maxay ahaatay hay'addan ayaa wax isdaba marinaysa ama hay'addana khalad ku jirta. Waxay warbixintu ka timi ayaga ka korkooda. Sidaas laarjigeed wuxuu ahaa wax in muddo ah meeshaas ku qarsoonaa.
Mahadsan tahay. Eedeysanaha labaad Cabdiqaadir Cabdi Socdaal waxaa sheegtay markaad wareysanaysay ama aad caddaynta ka qoreysay inuu kaa qariyey koontooyinkiisa mid ka mid ah koontooyinkiisa xisaabaadka gaarka uu leeyahay. Maxay ahayd sababtaas? Maxkamaddu u sheeg.
Waxa waaye in asaga la weydiiyey ayay ku qurux badnaan lahayd, sababtoo ah wuxuu meesha ugu qarinaya meesha ku jirta.
Ka gudub, su'aal kale weydii.
Okay, mudane guddoomiye,
Soona koob.
waa mahadsan tahay maxkamaddu, intaas ayaan ku soo koobayaa su'aalaha.